من هو ربك؟
ربي الله الذي خلقني وخلق العالمين جميعا.
من هو نبيك؟
نبيي محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف صلى الله عليه وسلم، خاتم الأنبياء.
نعم، أحسنت، جزاك الله خيرا. ما هو دينك؟
دين الإسلام. قال تعالى: إن الدين عند الله الإسلام.
ما هو كتابك؟
كتابنا هو القرآن الكريم.
ما هو القرآن؟
القرآن كلام الله تعالى المتعبد بتلاوته، سمعه جبريل من الله تعالى، ثم بلغه جبريل عليه السلام للنبي محمد صلى الله عليه وسلم.
ما هي كلمة التوحيد؟
كلمة التوحيد هي لا إله إلا الله.
ما معنى التوحيد؟
لا معبود.
Bismillah, maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii quruxda badan, ciyaalkan waalidku u ahay, subscribe-keygii hore, ka dhexe, ka dambe, ka soo socda, kulligin waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Maanta waxaan sameysanaynaa afur yaroo fudud. Inta waxaan ku haystaa sambuus. Sambuuska anoo sameynaya wax badan wuu ku jiraa. Waxaa kaloo intaan ku haystaa burka saddex geesoodka oo soo khamiiraya, isagana wax badan anoo sameynaya wuu ku jira insha Allah. Inta waxaan ku haystaa baradho aan soo kariyey oo haddana aan soo jejebiyey, inta ku haystaa. Inta waxaan ku haystaa ukun biyo aan kusoo kariyey iyo ukun aan biyo ku karsaneen. Inta waxaan ku haystaa hilib loo sameeyey sida maxaa la dhahaa sambuuska hilibkiisoo kale, laakiin waxaan ka dhigi doonaa kabaab insha Allah. Marka u horeysa kabaabka bilaabayna, intaan kan ukunta aan sameynin nafaqada dib aan u dhigaynaa, kabaabkaan sameyneynaa insha Allah. Inta waxaan ku haystaa waa hal xaboo baradho weyn qiyaastii. Intaa sameysanaysid adigay kugu xiran tahay insha Allah. Intaasaa hilibkana ku daraa, intaana isa soo dhexgelinaa marka hore insha Allah. Waxaan ku darsanaynaa kabsar caleen aan soo jejebiyey. Basal iyo kabsar caleen iyo marka hore aan ku daray, laakiin gadaala uga daraa. Waxaa kaloo ku daraa hal xabo ukun ah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa rootiga budada eh. Rootigan anaa guriga ku samaystay, guriga ku samaysan kartaa insha Allah. Inta waxaan kusoo shubanaa burkaani, intan waxaan ku jebin doonaa ukunta insha Allah. Waxaan ku darsanaynaa cusbo yar. Gacanta asaa saliid usoo marsanaya insha Allah. Hadaart intaana ka dhigi kartaa, haddaa rabtidna waad ka weyneyn kartaa insha Allah, laakiin qiyaasta intaasaa fiican. Markaan saa dhaho haddana waxaan soo dhexgelin doonaa ukunta, saasaan ku wadi doonaa insha Allah. Haddana burkan ku dhex celiyey. Yuu kaa dildilaacin insha Allah. Kaas markaan soo dhameeyaan isku soo noqonaynaa, haddii kale videogan ugu dheeraanayo. Saanaan kusoo wadaa, hadhow markaan saliidda ku ridaayana ukunaan dhex gelin doonaa insha Allah. Saanaan kusoo wadaa hadda. Haddaa rabtidna noocana u samaysan kartaa, inaa hal nooc le u samaysid qasab ma ahan.
Intaan ku dari doonaa cusbo. Waxaa kaloon ku dari doonaa toonta shiidan. Waxaan ku darsanaynaa basbaas. Waxaan ku daraa kabsar caleen. Intaan ku haystaa lix xabo ukuna. Lixda xabo ukunta dhan kuma wada daray, waan soo kala jara ukunta insha Allah. Ukunta saasaan soo kala jara. Haddaa rabtidna xabad dhan waad gelin kartaa, sa adiga jeceshaad ka dhigan kartaa insha Allah. Waxaan ku darsan doonaa xawaash. Haddaa rabto waa ku dari kartaa, haddaa rabto waa iska dhaafi kartaa. Waa kaxi oo dhan waan isa soo dhexgeliya. Xawaash adiga kaa rabtaa ku darsan kartaa insha Allah. Waxaana ku daray inaad ku dartid qasab ma ahan. Haddana bur kalar aan ku daraan soo sameyn doonaa insha Allah. Weelka ukuntaan ku haysta len bur kusoo qasaa. Waxaana haystaa food colorgaasaan haystaa insha Allah. Adi nooca rabtaa ka dhigan kartaa. Noocana aan ku dar inaad ku dartid qasab ma ahan. Haddaa rabtid xitaa cagaara ka dhigan kartaa. Cusbo yaraan ku dari doonaa oo dhadhanka kore macaan ka dhigta ama dhanaan. Gacmaha saliid soo marsana si ay iigu dhegin insha Allah. Saasaan u kala bixin doonaa. Marka ukuntaan dhexda ka gelin doonaa. Markaan saa sameeyo oon wada simo ah, haddana waxaan ku dhex ridaa burkan. Burka daarti galoobsaa xiran kartaa, daartidna gacantaa la geli kartaa insha Allah. Waa kanaa kabaabkeena, waan soo diyaarinaynaa insha Allah. Mar kale waxaan sameynaa, waxaan dhex gelinaa, maxaa la dhahaa, ukun. Markii aan soo kariyey kadib saasaan dabka ugu soo celin doonaa insha Allah. Marka labaad ukunta markaa ku celisid quruxdaasa kusoo baxaa. Marka hore saan uu egyahay, marka dambena saan u ekaana, saasay ku kala duwan yihiin markaad ukunta ku celisid insha Allah. Wareegina waa kana, quruxdaana kusoo baxay maasha Allah. Burkeena saddex geesoodkana waa kana, maasha Allah.
Insha Allah kalar qurux badan oo dahabiya kusoo baxaya. Daartana gaduud waa kasii dhigi kartaa, sida hadda dhinacan oo kale. Burka markuu saan usoo kaco, gudihiisa waxba kuma jiro, gudihiisa waa faaruq, ceyriin ma ahan. Inuu burka saas usoo kacaa la rabaa insha Allah. Markaa burkan saddex geesoodka aa sameysanaysid, walaalihii quruxda badan, ka faa-iideysasho wacan.